Waxaa fursad noo ah maanta inaanu la kulanno mid ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee barashada baabuurta, oo iyagu marka la eego gaar ahaan magaalada London si xawliya ee marmar ka dambaysa ay u sii kordhayso. Hortayda haddaad eegto, waxaa isdaba taxan kambaniga lagu magacaabo Way to Learn, oo ah kambani barida baabuurta ee magaalada London u qaabilsan dhinaca gaadiidka, hadday noqon lahayd da'yarta iyo hadday noqon lahayd dadka waaweyn ee Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda kale ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaa mar kale fursad noo ah inaanu la kulanno mid ka mida macallimiinta iyo mulkiilayaasha waaweyn ee kambanigan Way to Learn. Cabdiraxmaan ayaa agteeda jooga oo isagu macallina ah ee tababarana inta. Cabdiraxmaan, soo dhawo marka hore. Farxad bay noo tahay inaanu maanta kula kulanno adoo baabuurtaadii iyo kambaniyadii intuba ay barbarkeenna ay taagan yihiin. Isbeddelka weyn ee hadda aad samayseen ee muuqda, marka hore bal wax nooga taabo iyo kambanigan Way to Learn.
Faysal, horta su-aal fiican waaye. Waan u mahad celinaya bahda iyo TV-ga iyo social media intaba. Kambaniga horta waqti uu soo jiray, muddo hadda laga joogo 15 sano ayaa asaasnay. Heerar badan uu soo maray, laba qof, saddex qof, afar qof. Maanta alxamdulilahi ilaa dhowr iyo labaatan macalin ayaa London tababaranayso. In ka badanna waa imaan doontaan, dad waa imaan doonaan. Dadkaas waxaa ka mid ah marka dad ayagoo macallimiina nagu soo biiray, waa ku mahadsan yihiin, iyo dad loo tababaray inay macallimiin noqdaan. Marka kambaniga marka maasha Allah hadda waxaa waaye.
Waa hagaag. Macalin Cabdiraxmaan, waxaa mar kale sharaf noo asaad noo sheegtay Mustafe oo ka mida ardayda, hadda odhan maayo waa macallimiinta ka soo qalinjebisay kambanigan weyn ee lagu magacaabo Way to Learn, oo ah barashada baabuurta. Mustafa, marka hore soo dhowow.
Soo dhawahay. Alxamdulilah, Way to Learn waxaa waaye, alxamdulilah, my first lesson 10 years ago, first lesson as a student aan ka bilaabo waaye. Maxaa la macalinka, macalin kamid ah Rooble ah oo aan kusoo baasay, alxamdulilah. Maxaa lahaa, one year ago, not a year ago but like 8 months ago, about January time, waxaa bilaabay inaan rabo inaa processka oo galo, maxaa lahaa, macalimiinta.
Barashada.
Waxbarashada inaan galo. Maxaa lahaa, alxamdulilah, ayka oo ii faahfaahiyeen wax kasto. Maxaa lahaa, dadka normally processka waxay qaadataa 2 to 3 years qaadataa. Alxamdulilah, ani
Nasiib baad leedahay, rag aad oo garab taagan.
8 months, alxamdulilah, process is nearly ending. Ani keligay maa, dad badan kale isla bilaabana jiro oo already ku guuleysteen, and I'm insha Allah I'm nearly there. Waxaa lahaa hadda already processka oo dadka oo inaa ay ka caawiyo oo maxaa lahaa Ha, wax badanaa gadaal fadhiyey aa ka fiirsaday oo si wax u barayaan.
Macallin yare aad noqoto.
Many months aa gadaal ku fadhiyey. Hadda alxamdulilah, hadda anaa meesha hore fadhiyo oo waxaa lahaa dadka wax baraayo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dad badan alxamdulilah oo wax baran xataa inay soo qaadana kamid ah, so alxamdulilah.
What's the message of the young people?
I join us.
You can speak English as well. Ha, fariintaad gudbinayso gudbinta ayarta rabta inay barato oo la soo xidhiidho
As a student, if you don't have, obviously, maxaa la, as a student, if you don't have your license, license is like a freedom. So alhamdulillah, haddaa license soo qaadatid, you can get a cars and you can drive anywhere you want. Obviously, but like if you want, if you already have a driving license and maxaa la, 3 years I haystid, Yeah, and maxaa lahaa, you have all your requirement, you can be maxaa la, and a macallim and then and teach people.
Above.
Nothing better than teaching someone that you start from zero ugu bilaawdid oo the day oo soo baahsan. Nothing better than maxaa lahaa, better feeling than that. So,
Maanta waxaanu idiin soo gudbaynaynaa oonu jecel lahay inaanu idinla wadaagno arrin ku saabsan dhinaca wadida iyo barashada baabuurta ee UK, gaar ahaan magaalada London. Haddaba kambani lagu magacaabo Way to Learn, oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn oo ay hadda Soomaalidu ilaa xad ay ka barato, hadday noqon lahayd xagga barashada iyo hadday noqon lahayd xagga macalinnimadaba, ayaa noo suura gashay inaanu maanta la kulanno, waraysi koobanna aanu la yeelano. Garabkayga midig waxaa fadhiya macallin ka mid ah macallimiinta. Soo dhow marka hore.
Aan aadan ugu dhawaahay, Faysal. Waa ku mahadsan tahay barnaamijkan aad nagu soo dhaweyseen si aan ugu gudbinno baahida loo qabo wadida gawaarida, ayadoo aan aragnay xawliga iyo ziyaadada ku socota Soomaalida, baahida ay u qabto in la helo macallimiin afkooda luqadoodii ku hadlaya ama Ha noqoto dhalinyarada yaryar ee youthka ahna kula hadli kara luqadda ay fahmi karaan. Maadaama kambaniga in muddo uu soo jiray, aan aragnay baahida loo qabo, waxay lama huraan noqotay inaan u gudbino dadka Soomaalida ah, haddii ay noqon lahayd bilow ilaa dhammaad habka loo apply karayo provisional licenseka, habka iyo shuruucdeeda oo dhan, hadday noqon lahayd theoryga iyo sida looga caawin lahaa oo ayada hadda processkeeda aan ku jirno, haddii ay noqon lahayd gaari waditaanka iyo wixii ku saabsan oo dhan iyo wixii su-aal ay ka qabaan inaan kaga baahi tirno. Marka iyo hadda waxaan kusoo kordhinay Soomaali badan ee rabta inay noqoto macalinimada kusoo biirto, inaan ayadana aan processkeeda aan bilownay oo aan hadda meel fiican ay marayso oo aan ka caawin doono.
Aad iyo Way
Maadaama technologyada adduunka ay isbedeshay, hadda waa inaad mar walba la socotaa sida ay wax yihiin. Taleefanadii waxaa dhici karta qofkii inuu kula soo hadlo adigoo mashquulsan, inaad qofkii ilowdo, dib ugu celin weydo. Marka aan khibradeena aan aragnay, waxay ka fursa weyday inaan u sameyno systemka qofka inuu online kusoo samaysan karo. Haddii uusan samayn karin, shuruucdeeda iyo waxeeda dhan meesha information akhbaarta ka heli karaan, inuu qofka la soo xiriiro kambaniga xilli munaasaba uusan u sheegay inuusan samayn karin. Marka baahida keentay ayaa ah maadaama technologiyadii ay korortay in aan la soconno hadba xaaladda ama wacyiga jiro ayaa nagu kaliftay inaan u sameyno.
Way Macalin Daahir, waxaan dabcan ka ama warbixin hore ood siisay ayaa waxay ka mid ahayd inaad London oo dhan qofka Soomaaliyeed ee degan qaybaheeda kala duwan ama xaafadaheeda kala duwan, waxaa loo qiyaasaa qiyaas ahaan, haddaan dadweynaha la wadaago, ilaa iyo 37 borough, oo halkii boroughba ugu yaraan ay leeg tahay caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Marka baaxadda intaa leeg, waxaan arkayay idinka oo dabcan u bareeray inaad wada cover garaysaan qof kasta oo London ka degan inuu idin soo wici karo, gaadhigana aad u diri kartaan iyo macalinka. Say idinku suura gashay?
Aada umahadsan tahay. Ayadoo kooban, waxaan marka hore waxaan ka bilownay ilaa laba iyo saddex borough, afar borough, sida Brent, Xaafadood Oo waaweyn ka mid ah Xaafadaha hadda aad soo sheegto Londona.
xaafadood ah. oo waaweyn ah. London.
Markaan aragna baahida, waxay noqotay inaan haddana aan samayno connection samayno macalimiin badan ee Soomaali u badan, inaan isku xir samayno si macalimiintiina ugu fududaato in ay dadka isgaaraan. Marka waxaan sameynaa qof walbaba ee London degan waxaan fiirinaa postcodekiisa, then waxaan u gudbinaa macalinka ugu dhow. Sidaas ayay noogu fududaatay inaan connectionkaas u sameyno.
Waayo, ma leedihiin macalimiin ajaaniba ama macalimiin Soomaaliya? Maxaa dadka raba inay idin soo tiigsadaan, maxay idinku soo hagaa karaan?
Labadaba waa heli karnaa, maadaama hadda dadka baranaya Soomaalida ay baahida ugu badan ay qabaan ay tahay qof luqadiisi ku hadlaya, fahamsii karaa. Soomaalida way ku mamaahan biyo sacbadaada looga dharkaa.
Sacbadaada looga
Marka aad qofka Soomaaliga ku fahamsiinayso shuruucda iyo wixii laga rabay luqadda Soomaaliga iyo marka aad luqad kale ajnabiga ku fahamsiinayso, way u kala duwan tahay.
luqadiisa
Walow annaga aan qaabka naloo train gareeyay iyo shuruucdeena dhama ay tahay inaan ku barno luqadda wadanka.
Wadankan Ingiriiska.
Wadanka Ingiriiska ah. Haddii marka ay dhacdo dhalinyarada yaryara Soomaaliga ee af Soomaaliga aan aada u fahmi karin, ayadana waa dhinaca ayadana waan jirnaa.
Waa loo heli karaa, waa
Waa loo heli karaa. Marka baahida ugu weynaan ay u qabaan waa inay u fahmi karaan, waayo waxay nagu soo laalaabataa Soomaali badan oo noo yimaada, ka yimaada macalimiin kaloo ajnabi ah. Fahamkooda iyo waxyaabooyinka la fahamsiiyey marka aan aragnana in ay aada u kala fog tahay waxa laga rabay, aqoontooda heerka ay gaarsiisan tahay iyo halka ay joogaan. Markaas kabacdi waxay nagu qaadataa in muddo ah inaan qofkii aan haddana hoos ka soo dhisno oon gaarsiino levelka loogu talagalay. Waxaana keenaya intaa isfahamka luqadda.
Aad iyo aad. Waayo, gabdhaha Soomaalida oo kale waxay iska jecleen inay helaan gabdho macalimiina. Kambanigiina ma ku jiraan gabdho Soomaaliyeed oo macalimiina?
Aad iyo aad way ku jiraan, waa diverse weeyaan.
Waa cadaalad wey, waa gartay.
Marka aaday u joogaan gabdho badan oo Soomaali ah oo intaas hadda aan kuu sheego dhan laga heli karo ayaa jooga.
Waayo, qofka kambanigiina raba inuu soo tigsado au yimaado, maxaad ka duwantihiin millions company ee kale, hadday caddaan noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd Soomaali kale oo jiraba, maxaad kaga duwantihiin?
Waxaan kaga duwannahay maadaama aan haddii aan dib u eegno kambanigeena nahay macallimiintii ugu horreeyey hadda muddo ku dhowaad 20 sano ah.
Gaar ahaan iyaad adigoo kale macallin hadda aad ahay.
Khibrad dheerna u leh.
Waa gartay.
Waxaana marka aad muddo ku jirto waxyaabooyin badan oo aad la kulmaysa, aad ka gudbaysaa. Marka isku mid ma noqon karaan kambaniyada cusub iyo kambaniyada muddada soo shaqaynayay ee muddada ku jiray, khibradda iyo aqoonta iyo sida ugu fudud ee qofka wax loo fahamsiin karo in loo fahamsiiyo ayaan sidaasaan uga duwannahay, maadaama aan haddaan dhinaca waayo aragnimo dheeraad ah ayaan u leenahay.
Waayo aragnimo, Aad iyo aad. Waa gartay. Waayo, qofku marka uu rabo inuu wax barto, dabcan jeebkiisa ama kharashkiisana uu ku xisaabtamaa, maskaxdana waxaa kaga jirta inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au u baaso si au gaari u iibsado oo saxmadda London iyo muxuu transportkeeda iyo tareenada au uga cararo. Lambarka aad siin karto matalan tusaale ahaan, waa iga tusaale ahaan, qofka budget gooniya wata ee idinla yimaada ee kira, "Macalin Daahir niyahow, intanaan wataa, inaan baasana waan rabaa," tusaale ahaan maxaad oran kartaa?
Horta way dhib badan tahay in qofka la yiraahdo intaas ayaa kugu filnaan karta, ama qofka uu la yimaado yiraahdo aniga intan ayaa igu filan, waayo waxaa dhici karta inta uu wato ka yar inay ku baxdo oo laga yaabay siduu u malaynaya inaysan ahayn. Dhici karto intuu u watay inay ku filnaato. Dhici karto in intii uu watay ay xoogaa ay kala kordhi karto, laakiin mar walba waxaan isku daynaa sida ugu macquulsan ee ugu fudud ee ugu hooseysa inaan qiimaha ugu macquulsan ku barno.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenu aadi doonaa. Marka talada ugu dambeysa ee new learnerka aad siinaysay maxay tahay? Iyo barnaamijka qaybtiisa labada ugu muhiimsan oo dabcan waqtiga uu noo saamixi waaya inaynu halkan aynu kasii gudbino, waa qaybta macalinimada, inaad laftigaaga aad tahay aad u tababarto adoo macalin driver qofkii wadidii baraya, haddana inaad macalinkii aad sii tababartaan oo macalimiinta aad siisaan cashiro. Taasi dadweynuhu way idinku soo hagi karaan oo qofkii raba inuu bartaay iyadna waxbaad ka siin kartaan tala iyo afaasuma.
Ha, weliba dhibaato aada u weyn ayay ku qabaan Soomaalida rabta inay macalimiinta noqdaan. Waayo annaga hore usoo marnay, ogna dhibaatada iyo haddii aanan helin qof kaaga horreeyey ee ku direct gareeya, ee kaa caawiya, xoogaa way kuga adkaanaysaa. Marka maadaama aan aragnay baahida inay badan tahay, ayaan bilownay inaan tababarno macalimiinta raba inay noqdaan, laakiin waa inay qofku ay ka go-an tahay, aysan ahayn waan Laablakac waan isku fiirinayaa.
Laablakac. Aad iyo Aad iyo.
Qofkii ay ka go-an tahay waxaa diyaar loo leeyahay sida ugu fudud ee ugu macquulsan in loo tababaro. Haddana waan dib dambaan ka sheegi doonaa. Haddaba macalimiin aan train gareynay ayaa jira oo ilaa iyo 5-tii bilood ee lasoo dhaafay haddana macalimiin ah oo si wanaagsan hawshooda u wata.
Masha Hagaag, daawadayaal, macalin aad arkaysaani waxa uu ka mid ahaa macalimiinta Way to Learn oo saa isagu inoo sheegay khibrad 20 sano ka badan arrintan ama xirfadan wadida baabuurta, hadday noqon lahayd dhinaca macalinimada iyo hadday noqon lahayd macalinka laftigiisa oo loo tababaro dhalinyarta ama ummadda Soomaaliyeed, qofkii isagu himadiisu ay tahay inuu noqdo driver instructor. Labadaba waad ugu soo hagaagi kartaan kambaniga Way to Learn. Telefoonada wixii qofkii u baahanaa shaashadda waanaad ka arki kartaan, waana nala soo xiri kartaan. Roblow, hadda kursigan anigu aan ku fadhiyo waa kursigii macalinka, kaad steerinka aad ka dambaysaana waa kii ardayga. Markuu ardaygu soo fadhiisto steerinka gadaashiisa, maxaa laga rabaa marka hore?
Aad aa umahadsan tahay, Faysal. Waxaa laga rabaa waxay tahay, number one, marka koowaad gaariga qofka uu soo galo gaariga waa in uu position gaariga ka kaxayn kara waa inuu fadhiyaa. Hadday noqon lahayd dadka isku dhirir ma nihin, Isku size ma nihin, maaragtay, maasha Allah. Marka qof walbaba sida ugu habboon ee asiga uu ku dareemi karo Si raaxa leh uu ku dareemi karo waa inuu u fadhiyaa.
comfortable ama si raaxa leh.
Taana waxaa lagu garan karaa keliya inuu gaari karo kontrolada Laga hago, sida hadday noqon lahayd lugtaada bidixda ah ayaa aad loogu gartaa inaad position fiican fadhido, inaad si fiican u hagaagsan u gaari karto.
meelaha laga hago, gaariga.
Mar allaale markuu gaariga si raaxa leh u fadhiyo, uu hagaagsan yahay, waa inuu suunka xirtaa, muraayadaha hagaajistaa si uu u arki karo xagga dambe waxa ka imaanaya. Intaa waxaa dheer marka oo ay tahay macalinka shaqadiisa inaan u sharaxno gaariga kontaroladiisa ugu muhiimsan ee la isticmaali lahaa, waayo waxaan mashiinaad ka shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Mashiinka aad operationka aad ku samaynayso siduu u shaqeeya haddaadan garanayn, way dhib badan tahay inaa. Marka caqabadaha ugu badan ayaan kala kulanna ayaa ka mid ah inuu qofka marka uu gaari baranayo wuxuu filayaa mar alaal markuu gaariga soo galaba inuu hore ka kaxin karo, laakiin waxaa ka horeeya waa inuu fahmi karaa kaa muxuu qabtaa, kaa muxuu qabtaa, kan sidee loo isticmaalaa.
Suuragal maaha shuruucda inuu Aad iyo
Haddii aanan intaas uusan qofka uusan si fiican aysan uga dhaadhicin, way adag tahay inuu hore u socdo.
Aad iyo Taana waxa u dheer shuruucdii theory-ga ama shuruucdii guud
uu si kasii gudbo. Markii intaa laga gudbo oo gaariga controlkiisa la baro, sida looga shaqeeyo la baro, gaariga sida loo dhaqaajin karo, sida loo joojin karo, steerinka ama shokaanta ama
Aad iyo aad.
qof walba sida uu garanayo in uu controlkeeda ka adag yahay.
Waa sax si fiican. Ka adag yahay, aad
Markii intaa la xaqiijiyo, waxaa dheer marka intaa inuu shuruucdii wadada lagu mari lahaa haddana la fahmaa, waddada xaggeen kaga soconaya, yaa iga leh, haddii layga leeyahay ma ka gaari karaa, sideen ku garan karaa in layga leeyahay, calaamadihii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo shuruucdaasoo dhan ay tahay in lagu soo barto theoryga, laakiin haddana waxay ka mid tahay caqabadaha dadka Soomaalida noola yimaadaan oo aysan garanaynin ama si qaldan ay usoo fahmeen oo ay tahay haddana inaan dib uga dhaadhicino, uga sharaxno.
Absolutely, theory-ga. Waa iloobayaan.
Marka haddii aan si guud usoo koobo, labadaas qaybuu ka kooban yahay, wayna fududahay qofka haddii isdejiyo inuu labadaba uu bilaabi karo, laakiin haddii aad wixii ku degdegto, ku rush garayso, xoogaa way adkaanaysaa.
guud
Macalinkana dhibay ku noqonaysaa, adigana dhibay ku noqonaysaa.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.